Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray hirgelinta siyaasadda darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda, taasoo qayb ka ah dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee lagu horumarinayo maamulka iyo hufnaanta adeegyada dowliga ah. Munaasabada daahfurka oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaran ayaa waxaa goobjoogyaalka ahaa wasiiro, agaasimayaal guud, madax ka socota hay-adaha dowladda iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in siyaasadan ay muhiim u tahay xoojinta nidaamka mushaar bixinta, kor u qaadida hufnaanta maamulka iyo abuurista jawi shaqo oo cadaalad iyo tartan furan ku dhisan. Siyaasadan cusub ayaa la rajeynayaa inay soo afjarto isfaham la-aanta iyo kala duwanaanshaha baahsan ee ka jira darajooyinka shaqaalaha dowladda, iyadoo la sameynayo hanaan cad oo lagu qiimeeyo shaqaalaha laguna go'aamiyo mushaarka ay xaqa u leeyihiin. Waxay sidoo kale xoojin doontaa dhiirigelinta shaqaalaha si ay uga qayb qaataan horumarinta adeegyada bulshada iyo dhismaha dowladnimada.
Dowladda anoo ku dhexdhex jiri jiray ogaa, waxaan aada u dareemayay baahi weyn inay jirto. Intaa waxaa sii dheeraa dee shaqaalahan dareeraya, qof wax ku imaanaya, xildhibaano yaacaya iyo odayaal yaacaya oo inta yaacaya. Shan baa meesha noogu jirto, waa la dareeriyey, shan kalaa la keenay, shan kalaa inta la tuuray, boqol yani wareer. War waxaan maa wax ka qabanno. Waxaan ogaanay marka in aysan fayl sahlan ahayn oo ay u baahan tahay in shaqo dheer in la geliyo horta, bal inta aan la gaarin in duhabe yani meeshaan anagu joogno. Annaga waxaan rabnay in berri baa xafiiskan hagaago, laakiin waxaa noo soo baxday in uusan xafiiskan la hagaajin karin oo hadda meeqa sana, 7 sana, 7 years miya, waxaa weeye World Bankiga uu meesha taagan yahay, IMF la leeyahay sidan dhiga, inta dhiga, inta dhiga, oo lagu wareersan yahay. Marka in process la geliyo, hay-ada loo magacaabo, shaqo la qabto, roadmap la sameeyo iyo xeerar dhiman oo muhiim ah oo haddaan xeerarkaas la helin aan suurtagal inaysan ahayn in dee la iyo inaysan ahayn shaqaale meesha ka hagaajiye. Wuxuu inay tahay about structures oo structureka in la hagaajiye ay tahay marka koowaad, in TORska in la hagaajiye ay tahay, marka in deedna la yidhaahdo markaad ugu dambaysa la gaaro the right person in the right place. Ujeedku waa intaa, yaa meesha ku habboon iyo meesha in la dhigo. Ujeedku inay taas tahay. Marka sidaa si taas loo gaaro inaysan fududayn ayaa runtii noo muuqatay. Haddii ay muuqatayna, waxaan u aragnay in shaqooyin lasoo qabto inay lagaa maarmaan tahay. Shaqooyinkaas waa xeerarka kow, dejinta siyaasadda meeshan hadda maanta ee lagu sheegay ama jaangoynta iyo mushaharaadka shaqaalaha rayidka dowladda in la sameeyo, xeerka nidaamka xukuumadda oo hadda marka lasoo sheegay kala xadaynta la yidhaah, oo runtii aada iyo aad muddo dheer soo maray oo agaasimayaasha halkan joogay iyo wasiiradu ay og yihiinoo qudheesa aan bilaash ku soo marin. Annagaale anaa intan le, tanaa intan le, tanaa intan le, waad ogtihiin waxa meesha ka soo maray iyo mashaakilka. Markii dambe wasiiradii iyo agaasimayaashii yaa kala fujinaya, hataa agaasimayaashii guud baa na dhacay, wasiiradii haddaan nahay waa nala moora duugay dheheen wasiiradii. Waxaa wixii o dhan agaasimayaashii baa qaatay. Wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii, wasiir dowlayash maya, wasiirkii baa isku koobay, wixii o dhan asaga qaatay. Aniga yani buuq waxaa ka soo marnay aan sahlanayn oo madaxda dowladda ah oo qofba dhinac wax u jiidaya runtii xeerkaas iyo jadwalkii la sheegay oon saxiixnay. Runtii isagana wuxuu noo noqday in waxay ahayd khasab inaan isagana aan helno. Intaas waxaa ka sii runtii darnaa dad aqoon-yahano ah oo HR experts oo muddo dheer ka shaqeey oo loo howlgeliyey inay ka shaqeeyaan, oo contractadii ka dhammaadeen, oo kuwo kale kasii dhammaadeen, oo kuwo sanadaad joogay, oo deedna wixii oo dhan qoray oo xeerarkan waxu dejiye waayey, oo siyaasaadkan waxu saxiixo waayey, oo cabsidaas mushkiladda baraha badan ee culayskii xukuumadaha haystay ee dhaqaaqi waayey ku caajisayna meeshay fadhiyeen oo joogeen. Intaas guddiga shaqaalaha qaranka oo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka oo ayaguna wallahi de waan dadaalnay, laakiin ugu dambaysta wixii waxay tegeysaa siyaasad, waxay tegeysaa maxaan ku dhahaa decisions, waxay tegeysaa wax anaga naga weyn. Marka wixii waan dhaqaajin laanahay, ayaguna calaacalayana way joogeen.
Wasaaraddii shaqada, wasaaraddii maaliyadda sidan ah, wasaaraddii maaliyadda meetan shaqada sidan ah, ayaguna waa kuwaas saasuu isugu dul wareegaya. Marka arrin sahlan, fayl sahlan ma ahayn. Marka fayl aada u adag oo runtii aan fududayn ayuu ahaa. Dhinac kale, waxaan isku daynay oon anigu si gaara isugu dayay runtii inaan ka iibiyo xildhibaanada reformkan hadda aan maanta u taagannahay in la sameeyo, oo ay tahay war bahashani reformkaasaad ku nasanaysaan, leanna xildhibaanka jawaan baa saaran. Waa idin sheegay, reerahoodii baa jawaanna soo saaray. Kursigan waa kursi musiibo ah oo lagu soo raray. Marka midna Facebook buu ku caynayaa, odayna meeshiisiibuu ka soo caynayaa, midna meeshan buu u fadhiyaa. Xildhibaanka marka uu cadaabaya waa laga lushaa, meel ma geynaysa, kursigaad naga qaadatay, wax ma tare, wax ma tare, wax ma qabte, wax ma qabato meesha. Waa aragteen maalin walba xildhibaan lagu dhegan yahay oo Facebooka balaayo lagaga qoray, waa aragteen. Taas marka oo muddo dheer dalkeena soo burburisay, dadka laga sheekeynaya hadda ma aha. Hadda ayaa taqaan, maxaa taqaan, heesaha waad maqli jirteen waaye, waan yaryareen waxiisoo dhan. Ayaa taqaan, maxaa taqaan, qofka ayaa taqaan ayaa dalkeenna burburisay oo saa u gashay. Marka muddo dheer bayna soo ahayd, ciidankeenay burburisay, shaqaalaheenay burburisay, institutionskeen oo dhan bay burburisay, dowladdeennii bay burburisay. Haddaan la dhaqaaqi la'nahay. Waxaan u baahannahay marka shaqaalaha dowladda. Waa dhaweyd markii aan NTP ga ansixinaynana waan sheegay, ani runtii wasiirada waan u sheegay. Bible moogtahay, waxaan bible work wax la wax taraysa ma leh, waa wax meel ku qoran waaye. See loo fulinaa? Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur-aanaa la marinaa. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiiska uga baxaa. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii. Hawsha adag marka la gelaya, nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayacon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa. Wasiirkeenna awqaafta arrimaha islaamka markii uu xilka yimid, aniga madaxweynaha waxaan dhahnay waan ku dhaarinaynaa in xajka la xalaaleeyo oo boobkii dadka, boobkii musiibadii in laga baxo oo dadkii cadaabnaa cadaabka laga saaro. Ku guulaysanay runtii, aad baan ugu mahadcelinaya wasiirka. Tan oo kale waxaan u baahannahay in kitaab qur-aan la wada mariyo way dadka dhammaantood. Haddii kale ma fulin karno tan bulsho dowladii lixdankiisay ugu dhalatay up to now. Yaa taqaanaa kusoo shaqaynaysa, maxaa taqaan ma kaa ogolaanayso. Dhibaato aad u badanaa arrintaas ka dhacaysa, waa la hubaa. Marka waxaynu u baahan nahay geesinimo horta inay annaga naga go-an tahay, daacadnimo. Walaalkaa hadduu yahay, aabbaha hadduu yahay, ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihi falaa tattabicu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Haddii qofku uu islaahay camera kuguma dheganaa, tii Ilaahay baa dhegan. Marka qofka Ilaahay wuxuu ku dhahay waxba kaama gelin hadduu faqiir yahay, aabbaha waxba kaama gelin, hooyadaa waxba kaama gelin, walaalkaa waxba kaama gelin. Faqiir hadduu yahay iyo hadduu qani yahay wax kaa galay malay, cadaalad samee. Annaga muslimiin baa nahay, marka waa inaan cadaalad samaynaa. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax sahlan maaha, waa waajib diiniya, waa waajib akhlaaqiya, waa waajib wadaniya, waa xaq qof muwaadin Soomaaliyeed, waa dhidid, waa dhidid qof Soomaali ah.
Weyaan oo muslima. Waxaan u baahanahay marka inaan dhab aynaga hato. Aniga waxaan ballan qaadaa, ballan waxaan qaadaa, meesha igu dambaysa hawshaasaan ka shaqeynaa. Waxaan rabnaa from now.